Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nabigoo Caaisha waxay leedahay: kufina fii halaathati ahwaab yamaaniya. Kufina ana rasuula allahi kufin, nebiga waxaa kafan looga dhigay fii halaathati ahwaabin yamaaniya, saddex maro oo Yaman lagu sameeyey, biidin cadcad, suxuuliya, waa maryo cadcad oo meesha Yaman la yidhaahdo ee Suxuulo loo nisbeeyey. Suxuul waa magaalo Yaman ku taalla. Min kursufin oo dun ah, macnaha cudbi ah oon ahayn blastic. Laysa fiihinna qamiis, qamiis kuma jirin, walaa cimaama, cimaamadana kuma jirin. Markaa intaasaa Nebi Maxamed kafan looga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari baa, Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda, can Jaabir bni Cabdillaahi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam khataba yowma, maalin buu nebigu khudbad akhriyey. Fadakara rajulan, wuxuu sheegay nin min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ahoo qubida, la oobsaday, fa kufina, kafanna looga dhigay, fii kafanin hayri daa'il, hayri daa'il, kafanaa wanaagsanayn ayaa ninkaa lagu xidhay. Wa qubira leylan, habeenna waa la xabaalay. Markaa nebigu waa u cabanaya, wuxuu leeyay: dee ninkii waa dadejiseen, habeenna waa xabaasheen, kafantiisiina maydaan hagaajin. Fasajara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu diiday an yuqbara arajulu billeyl, ninka in habeen la aaso, dee gabadhuna waa la midune, xataa yusallaa calayhi, jeeroo lagu tukado. Si loogu tukado dee kolley baa lagu tukanaya, salaada ugu badato weeye, ilaa dadku maalintiiba habeenkii ka badan yihiin. Ilaa an yudara insaan, qof in loo dhibgeliyo mooyaane, ilaa daalika, habeen aaska. Haddii xaalatul idiraar ay noqoto oo dee habeenkii loo baahdo, waa qasab markaa. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: idaa kafana axadukum akhaah, waardadii ahow, midkiin markuu walaalkiin kafan ku xidhayo, falyuxsin falyuxasin kafanah, kafantiisa dee ha wanaajiyo, taxsiin oo midabkeeda ha la hagaajiyo, ha caddaado, kafan fiican ha noqoto, laakiin dee oo ha dhammaystirnaato. Markaa kafan dee qofka ku habban, kafantii axkaamteedana waynu sheegi xagga baxhiga dambe. Marka habeenka aaskana isagana xukunkiisa waynu ka hadli. Can Samurata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau idhi: ilbasuu, waxa aa xidhataan, min hiyaabikum albayaad, dharkiina kuwa cadcad xidha. Asalkeedaba uskagama qarsado, dee iftiinkana wuu dhow yahay. Fa innahaa adharu wa adyabu, saasuu ku sababay nebigu. Adharu way dahaaro badantay, wa adyab waanay wanaagsantay. Oo sideedaba qoladan caafimaadka waxaa dharka cadcad loogu xidhaa, dee uskagii baa meesha laga ilaalinayaa, meeshu waana wada cadda oo caddaanku uskaga ma qarsado. Wa kafinuu fiiha mawtaakum, dadkiina dhintayna kafan uga dhiga. Markaa qofka cad ee qofka ifkanina ku noolina dharkii caddaabuu xidhanaya, markuu dhintana dharkii caddaabaa loo xidhaya. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxa ay sheegaysay oo sunanka ku sugan: fa innahaa min khayri hiyaabikum, dharkiina kuwa ugu wanaagsan weeye dharka caddi. Waa aadaabtii kafanta. Baabkan 14aad wuxuu leeyahy: kayfa yukafanu lmuxrim, qofkii xaj iyo cumro xidhnaa markuu dhinto kafan see looga xidhayaa? Habkiisa kafanta waa noocee? Ma sida dadka caadigaaba mise waa ka duwan yahay? Wuu ka duwan yahay. Qofka isagoo camalkii xajkii cumrada ku jira dhinta, habka loo kafmayaa way ka duwan tahay. Nebigaana caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Saxiixaynku ku sugaya xadiidkani min xadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu uhi: baynamaa rajulun waaqif, iyadoo nin muslimiinta ka midii wakhti uu taagan yahay, bicarafa, Carafuu taagnaa, wuu joogay weeye. Wuquufka sideedaba joogitaanka Carafaa la ydhaa, ama ha fadhiya ama ha taagnaadeen. Id wakhtigaa waqaca can raaxilati, gaadiidkiisii unbuu ka dhacay ninkii. Fa waqashatu, markaasay riday.
Aw fa awqasatu, qoortay ka jabisayba, wuu ka dhacay, markaa qoortuu ka jabay, uu dhintay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidr, waxaa ku maydhaan biyo iyo caleenta gobka oo dee xumbeeyo oo waa saabuunta had iyo jeer dabiiciga ah. Wakayaa yowma alqiyaamati mulabbiya, isagoo labayk allaahuma labayk leh. Markaa madaxaa bannaan iyo dharkaasi calaamad buu u yahay iyo talbiyadaasibe qowlkaa iyo ficilkaasa qiyaamaha lagu garanayaae, bal sidiisaa u daaya buuri. Riwaayadan kale labada sheekh ay leeyihin waxay kordhisay: wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa maro, labadiisa go-ee cadcad kafan uga dhiga. Walaa tamasuuhu bidiib, udgoonna ha marinina. Markaa qofku sidii uu ahaa markii uu ixraamnaabaa lagu dayno, labadii go- ee cadcaddaana waa kafanunbaa looga labada go. Marka hore laba maray ahayd xagga hore, labada maro noocayiina waa labadiisii maro. Riwaayadan dambea caddaysay oo damiirkan idaafada ayaa muujinaysa. Marka qofkaasi madaxana ma dabooli jirin, mana udgoonna ma marsan jirin. Marka xadiidku waxa uu ku cad yahay maxduuraadka ixraamka inuu ka mid yahay waxyaabaha qofka muxrimkaa loo diiday in madaxiyo wejiga la qariyo iyo udgoonka. Markaa aadaabta kafanta iyo qofkii camalkan xajka iyo cumrada xidhan waa habkaa weeyi, siduu ahaabaa lagu dayn. Baab altakfiinu bithiyaabi alqadiima, in qofkii kafan looga dhigi karo dhar aan cusbayn oo la isticmaalay. Kanaa daliilu ah aharkan Abubakare, waa Abubakar iyo dhimashadiisii iyo dhar duugahoo lagu kafmay, Bukhaari buu ku sugan yihi. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhaltu calaa Abi Bakrin radia allahu canh, Abubakar baan u galay bay leedahay inantiisii Caaisha. Faqaala wuxuu uhi: fii kam kafantum nabiya sala allahu calayhi wasalam, maxaa kafan uga dhigteen nebiga, imise maraa ku kafanteen? Kolle waa la suneeyey, isagana addoon uu lahaabaa suneeyey. Xasan binu Calina xaaskiisaa sunaysay. Markaa dadka qolaba sibaa loo dilaayay, isagoo markaa sii dhimanayuu yidhi: maxaa kafan uga dhigteen Caaishay nebiga? Qaalat waxay tidhi: fii halaathati ahwaabin biidin suxuuliya, saddex maroo cadcad oo Yaman lagu sameeyey, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiisna kuma jirin, cumaamadina kumay jirin. Wa qaala lahaa, markaa kolkuu intaa ka qaatay wuxuu yidhi: fii ayi yowmin tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, maalinkeebaa nebiga la oobsadu dhintay? Qaalat: yowma alithnayn, maalin isniina buu dhintay bay ti. Qaala wuxuu uhi: fa ayu yowmin haada, haddaba maantana maalinku waa maxay? Qaalat waxay tidhi: yowmu lithnayn, maantadan laftigeeda waa ithnayn, waa isniin, isniin baynu idhaha innagu. Qaala wuxuu uhi: arjuu, waxaan rajaynayaa, fii maa baynii an takuuna alwafaatu, wey geeridu inay noqoto, fii maa baynii wa bayna alleyl, anigii habeenka inta noo dhaxaysa, intaanan dhimanin, intaanu habeenku gaadhin inaan dhintaan rajaynaya, si aan geeridii nebiga ugu beegmo wakhtigeedii. Fa nadara, wuxuu sidaa u eegay isagoo sii dhimanaya, fii thawbin calayh, fa nadara ilaa thawbin calayh, mara dushiisa saarayd buu sidaa u eegay, kaana yumaradu fiih, lagu xanaanayn jiray. Tamriidku marada marka ay maaragtay calaa wasni facala tahay waxa weeye tamriidka. Mumaridaat waa xanaanaynta dumarkan had iyo jeer narska ayaa la yidhaha mumaridaat. Markaa maradii lagu xanaanaynaya lagu hayay ayuu saa u eegay. Bihii waxaa ku sugan darcun min zacfaraan, xooga raada ama cascasaana oo sacfaraana, sacfaraan show dee isaga loo mariyey gacmaha iyo jidhka loo marmariyey, baalkan sacfaraankeed sida xinahoo kale ah, kaa radcigiisii baa ku sugan oo raadkiisii. Fa qaala wuxuu uhi: iqsiluu thawbii, thawbun khaliq, macnaha waa baari, ma cusba. Qaala wuxuu uhi: ina alxay, qofka nooli, Axaqu biljadiidi min almayit, marada cusub isagaa kaga habboon qofka dhimanaya ama dhintay. Ku nool inuu gashadaa u fiican marada cusubeh, aniga tani raaciya. Innamaa huwa, waxa uu la kulmayaa waxa weeyaan, innamaa huwa maradani waxay u sugnaatay lilmuhlati, dheecaankiiyo waxa ka dareeraya qofka markuu dhinto. Waa maxaad ka cusboonaysiin buuri. Iminka marka la aasaba dee meydka fuuqii ka baxayay ayaa maradan ku dhacaya, maxaad cusaybka sheegay kuwiina cusubi gashada. Markaa wax badan baa xadiidka lagala baxa. Muhladu waa sadiidka, waa mililka qofku marka uu dee meydka noqdo waxa ka dareera weeye, ilaa wixii dhintaaba maxluul buu noqdaa, waa ka kala daata. Markaa maxalu shaahidku waxa weeye Abubakar oo saddex maro lagu kufmay oo midi ay ahayd go-iisii uu isticmaalayay. Markaa shardi maaha inay cusubtee weeye. Falam yutawafa, lama oofsanoo muu dhimanin, xataa amsaa min leylati thulaathaa, ilaa habeenkii salaasa uu dhintay. Wa dufina qabla an yusbix, waxaa la aasay intii aan waagu u baryin. Habeenkaa halaatha ayaa la aasay, galabnimadii buu dhintay, fiidkii meelahaas waa la iska arkay oo dadkuna u diyaar bay ahaayeen. Madaxweynaha muslimiintuna diyaar buu ahaa oo wax lala sugaa ma jirin, oo Cumar ibnu Khadaab buu kusii dardaarmay. Khalaas, waa la aasay. Marka maxalushaahidkeennu waa kaa. Baabulisraaci biljanaaza, in lala degdego. Asraca israacu kii af Soomaaliga ahaa maaha, laba qof baa israacay. Mid baa wuxuu yihi show buurigana qur-aanka waa lagu sheegay, buui wakuntum qowman buuran, suurat lfatx. Buuriga qur-aankaa sheegay buu, wakuntum qowman buuran, miyaydaan arag bui buuran. Marka haddaad tidhaa alisraac biljanaaza, janaasada waa la israaci, daahirka laguma xisaabtame, luqaddaa lagu xisaabtame. Marka asraca yusricu israacan, alisraacu biljanaaza. Nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi asricuu biljanaaza, jinaasada la degdega. Sababtana wuu sheego, wuxuu uhi fain taku saalixa, hadday tahay tu wanaagsan, fa khayrun tuqadimuunaha ilayhi, khayr baa ula dhaqsanaysaa, goobtii uu ku nasanayay qofku iyo jannadiisii baa loola dhaqsanaya. Wain yakun siwaa dalik, haddii aanu sidaa ahaynuu qof xun yahay, fa sharun, waa balaayo, tadacuunahu can riqaabikum, oo qoortiina ka dejinaysaan. Waxay iska dhigaysaan wax dee wax qof xun baa iska dejinaysa. Qof Ilaahay agtiisa aan ku wanaagsanayn wadashadiisu ma fiicna, mar haddaanu Ilaahayba soo dhowaynayn da iska dhiga. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xigmadda loola degdegayo ayuu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wa aladab maca aljanaaza cinda marka la geynayo qabriga. Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidkan soo socda, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi idaa wadicat aljinaaza, marka jinaasadii la dhigo, waxtamalahaa alrijaalu calaa acnaaqihim, ragguna qoortooda ay ku qaadaan. Marka jinaasadii lasoo diyaariyo wey, ragguna qoorta ku qaadaan. Xadiidku wuxuu kuu sheegayaa inta rag nool yahay inaanay hawshu dumar u oolin, waa iska daciifaa dumarku, ma qaadi karaan coysyada iyo wax, waanay argagaxayaan. Fa in kaanat saalixatan qaalat, jinaasadaasi hadday wanaagsantahay waxay leedahay qadimuunii, ila dhaqsada, bal ila dhaqsada. Wain kaanat hayra saalixatin, haddii aanay wanaagsanayna, qaalat waxay leedahay yaa weylahaa, guuldarradeede, ayna yadhabuuna biha, talow xaggay geynayaa, maxaa ka horreeya talow. Yasmacu sawtaha kullu shay ila alinsaan, codkeeda waxaa maqlaya cid walba oon bani aadamka ahayn. Yasmacu sawtahaa, codkaa iyo qayladaa iyo calaancalkaa janaasadda waxaa maqlaya kullu shay, wax walba, xataa xoolahan ina ag jooga, haddii awr lagu wado xataa awrkaasaa maqlaya, ila alinsaan, kii aadamaha la odhan jiray mooyaane, ina bani aadam. Walow samicahu saciq, haddii uu maqli lahaana uu suuxi lahaa. Baabu fadli itibaaci aljanaaza, jinaasadda raaciddeedii baa la sheegi. Jinaasadda in la raaco waxaa lagu helayo ee aada ka macaashayso. Qofka muslimka ahi waa ajridoon iyo inuu Ilaahaysa raalli geliyo.
Marka adoo ehelkaagii asxaabtaadii aasayaad ajrina helaysa, labadaydaba wey, dhan walba ku macaash. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugaya xadiidkan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: man itabaca janaasata muslimin, qof muslim ah jinaasadiisa qofka raaca, gaal inaga daayo, gaalku dee xaqaa inaguma lahabe, iimaana waxtisaaban, isagoo rumaysan waxa loo ballan qaaday, ilaahayna ajri kaga doonaya. Waa muhiim, waa mid reerkiina soo aasun inaanay kaa noqon, ama kani waa xisbigiin iyo dowladdiin. Alumuuru bimaqaasidiha, niyaddiiyo qasadkaa iska xumayn. Arrin ebel ba aasee biyo waa inaga tiiriya hadday arrintuba tahay, dee iimaana waxtisaaban baa meeshii ka baxday. Iimaanan waa inaad rumaysan tahay wuxuu Ilaahay kuu yaboohay, ixtisaab waa inaad Ilaahayna ajri kaga doonayso. Wa kaana macahu, qofkaa dhintay la jooga, xataa yusallaa calayhi, xataa yusallaa calayha, jeeroo lagu tukado, wa yufraqa min dafniha, aaskeedana la dhammeeyo. Fa innahu qofka noocaas ahee intaa israaciyaa yarjicu wuxuu la soo noqonayaa min alajri, xagga abaalmarinta xaggeeda, biqiraadayni, laba kuus, kullu qiraadin mithlu Uxud, kuus waliba buurta Uxud buu leegyahay. Uxud daliilo badan baa ku soo arooro, nebigu tusaale ugu soo qaato, risaaladii yaroo sharxan laga qori kara haddii la ururiyo. Uxud dabcan dee ilaa 6 kilomitir iyo barhweye dherarkeedu, jooggeedana dee qofkii arkay waa arkay. 6 kilomitir iyo barh buurta intaas goliskaa xidhiidhsan ayaa uu leegyahay, wuxuu helayaa qofku laba kaasoo laba lagu dhuftay. Waman sallaa calayha, qofka masaajidka marka la keeno un ku tukada, uma rajaca qabla an tudfan, iska noqda intii aan la aasin, fa innahu yarjicu biqiraad, wuxuu la noqonayaa kuus weyn oo Uxud saw laag. Labadii loogu dhufanayaa meesha ka baxdayoo midun buu helayaa. Markaa fudaysan. Can Naaficin qaala wuxuu uhi: xuditha bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar baa waxaa loo sheegay ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul, Cabduraxmaan ibnu Asakhra Daws, Cabdiraxmaan ibnu Sakhraa wuxuu leeyahy baa lagu yidhi, Ibnu Cumarow, man tabica janaazatan falahu qiraad, qofka jinaasada raaca kuus weyn buu leeyahay, ama uud ama buur ayuu leeyahay ajriya. Fa qaala markaa Ibnu Cumar baa wuxuu uhi: akhara Abu Hurayrata calayna, war Abu Hurayra warkii wuu nagu badiyey, qarar maanu kaasi jirin. Fasadaqat, waxaa sakan garaysay ama u rumaysay, yacni Caaisha Abaa Hurayra, Caaisha Abi Hurayra u rumaysay. Mafcuulka waa ka dambe. Fasadaqat Abaa Hurayrata, yacni Caaisha, Abi Hurayra run buu sheegay bay tihi Caaisha, saa uu sheegay waan maqlay, nebigu wuu sheegay in lagu helayo buurtaas ajriga ah qofka jinaasada ku tukada. Wa qaalat waxay tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquuluh, arrinkaa nebigoo le baan maqlay, Ibnu Cumar anigaa sidaa uga markhaatiya. Faqaala Abi Hureyre uga markhaatiya. Faqaala bnu Cumara baa wuxu uhi radia allahu canhuma, isagii aabbihii ba Ilaahay raalli ha ka noqdee, laqad faradnaa samaya, khayr kale bay ku jiraan arrimahaas. Baabulistikfaar lilmeyit, qofkii dhintay in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Intaad cayan lahayd, xaman lahayd, ku xadgudbi lahayd, Ilaahay ha u dhaafane, Ilaahay istikfaar weydii. Waa adaabta qofka muslimkaa dhintay lagula dhaqmayu nabiguna bara calayhi salaatu wasalaam, siba markaa aska la joogo. Can Ibni Siriina ana Anas bna Maalikin shahida, wuxuu goobjoog u noqday Anas jinaasata rajulin min alansaar, in ansaartii ka mida jinaasadiisuu goobjoog u ahaa. Qaala markaa wuxuu idhi: fa adharu listikfaar, istikfaartii ayay muujisteenay kor u qaadeen, astakfiru Allah, allaahuma kfir lahu. Idhaarku waa nooca isagoo Anas maqlaya. Falam yunkir dalika calayhi, falam yunkir dalika Anas, arrintaa Anas muudina wuu waa ayidi doonaaye uu nebigu marka la aaso qofka Ilaahay tahbiitka u weydiin jiray, saluu liakhiikum alaana fainahu alaana yus'al, Ilaahay dembi dhaaf weydiiya inuu Ilaahay ka dhaafo. Inuu Ilaahay qowlka haabitkaa ku sugo weydiiya, taasina tan waa ayidaysa.
Marka intan dadku ay waxaa faraha badan akhriyayaan inay yidhaahdaan Ilaahay dembiga ha u dhaafo, Allah u duceeye. Baabu itibaaci annisaai aljanaa-is, dumarkii oo raaca jinaasadii xukunkeedu xagga sharciga waa maxay? Dumarku inay jinaasadda raacaan ma la ogol yahay ama xabaalahaba soo booqdaan ay tagaan? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, can Umi Cadiyata radia allahu canha qaalat, Umu Catiya oo aynu hore usoo marnay Nusayba, waxay tidhi: nuhiina can itibaaci aljanaa-is, jinaasadaha raaciddeeda waa naloo diiday. Dabcan nebigunbaa u diiday. Walam yuczam calayna, nalaguma se adkaynin. Nahyigaas wuu jiray, aada uma adkayn. Xagga dambena baabka 1701 waxaynu ku arki doonaa lacana rasuulu llahi zawaaraati alqubuur, sidaa uu inoo iman doonaa insha Allah. Sida lagu jamciyeyna waynu arki. Markaa raacina baa la yidhi jinaasadda, laakiin aada uma adkayn. Marka waxaanu ka fahmnay in la raaci kara bay leedahay. Baabu salaati cala aljanaaza, jinaasadda ku tukashadeedii baynu gallay. Mar haddii lasoo maydhay oo lakoo soo kafmay, salaadii baa kusii xigta. Marka salaada loo dhammeeyana waa aaskii. Salaaduna tartiibta habka ay leedahay saddexdan afartan daliila soo socdaynu ku arki. Kayfiyada salaadaas iyo arkaanteediiya waxay ka koobantahay hadyigii nebiga marka lagu eego salaada jinaasada. In sabeen lagaaga qaatana waxba ma mudne, adigaaba kari karaba. Berigii hore miyiga way dhici jirtay wadaadku ilaa uu sabeenta helay inaanu ku tukan jirinba janaasada. Dadkao dhan ma ahayna, ragga qaarkood. Hebelow nin baa dhintay, dee aan ku tukadee sabeenta xidha horta. Marka sabeenta xidhaan ayuun baan ku tukanaya. Mushqaayadda keena. Maxaabad mushqaayad u bixin waaba intane afar allahu akbaradu wey oo 3 daqiiqe. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna can Najaashiy, Najaashi buu geeridiisa ku dhawaaqay. Fi lyowmi aladii maata fiihi, maalinkuu dhintay Axmed Najaashi, boqorkii caadilka ahaa, markii dambena islaamay. Taabici weeye, kol haddaanu nebiga arag uu rumeeyey, laakiin mu arag. Qaybtaa mukhadramiintiiyo unbuu ku biiri doonaa, taabici soo gaadhay nebigoon arag liiskiisa. War Najaashi baa dhintay, qofkoo geeridiisa la ogeysiiyey, ogeysiis hebel baa dhintay, kaasaa nacyi la idhaa af carabiga iyadoon baroor la raacinayn. Kharaja ila lmusallaa, fa kharaja ila almusallaa, musallihii buu u baxay halkii lagu tukanayay ee bannaanay. Fa sallaa bihim wa kabbara arbaca, asxaabtii buu salaatuljanaasadii tukiyey nebigu, afar jeer baanu allahu akbar yidhi. Allahu akbarheedu waa afar weeye. Xadiidkani saasuu caddeeyey salaada jinaasada hadday qof jooga lagu tukanaya, mid maqan haddii lagu tukanayaba, sida aynu u tukanoo kale. Xadiidkan kale Muslim baa wariyey can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala wuxuu uhi: kaana Zayd, ay Zayd ibnu Arqam, asxaabigii la odhan jiray, wuxuu ahaa yukabiru calaa janaa'isina arbacan, jinaasayadaha iyaga wuxuu ku kibaaran jiray afar ayuu, afar jeer buu allahu akbar odhan jiray markuu jinaasadda ku tukanayo. Wa inahu asxaabigaa Zayd ibnu Arqam kabbara calaa jinaasatin khamsan, jinaasad buu allahu akbar shan ka dhigay. Fa sa'altu, waan weydiiye, waxaan ku uhi: afar bayn isku ogeynood wadi jirtee, tan shanaad maanta maxay ahayd? Fa qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yukabiruhaa, dee nebigaa allahu akbartaa shanaad ku daray. Marka afartaa badnaa, marmarna way dhacaysa mid shanaad, sida culimada qayb ka midiba ay u daliishadeen. Kayfiyadii wey habkii loogu tukanayay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kabara calaa janaaza, jinaasad buu allahu akbar nebigu yidhi oo ku tukaday. Fa rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday fii awali takbiiratin allahu akbarti. Waxa aynu ku haynaa kaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan iyo kaa Muslimba inay allahu akbaruhu afar haayeen. Wixii kasii faahfaahsanaya aqwaasha culimada xagga dambe aynu ku raacin insha Allah. Baab axkaami shahiidi fi salaati wagayriha, qofkii shahiidka ahaa Dagaalka gaalada ku dhintay shahiidulmacrika la ydhaah. Shahiidulmacrika wuxuu shahiidka kale kaga duwan yahay axkaam. Laba shahiid baa jiro, qof dagaalka gaalada ku dhintay iyo qof uu nebigu sheegay inuu shahaado leeyo gurigiisaba ku dhintay, kii caloosha u dhintay iyo dadkii dabka iyo biyaha iyo ku aftiya wixii noocaa. Ka markaa axkaamta yeelanayaa meesha rag isku helay ka ku dhintay wey. Markaa salaadu axkaamtii salaada wuu ka duwan yahay dadka wakayrihaana waxay sheegaysaa xagga kafantiiya waxyaabahana wuu ka duwan yahay. Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidkan min xadiidi Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu canhuma qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed wuxuu ahaa maalintii Uxud ee asxaabta badani shahiideena 70-ka ah, yajmacu wuxuu isu geyn jiray bayna arajulayni laba nin min qatla Uxud oo raggii lagu dilay Uxuda ku shahiiday, fii thawbin waaxid, maro keliya ayuu wada saarayay meydkooda, waayo raggu in badan oo ka midihi may danaynaynba dharkee hubkay danaynayeen, markaa qaar baa go' keliyaba guntanaa, markaasaa la wada saarayay maro keliya. Uma yaquulu wuxuu odhanaya ayuhum akharu, keebaa badan akhdan lilqur'aan, qaadashada qur-aanka keebaa xagga qur-aanka yaqaano xifdiga ku badan. Inta uu qur-aanka yaqaana ay badantay, qofkii qur-aanka yaqaanay imaam buu noqon doonaa xataa fi lqabri, isagaa dadka u horeyn. Fa idaa ushiira lahu ilaa axadihima, marka nebiga farta loogu fiiqo midkoodoo la yidhaahdo kaasaa qur'aan badnaa, qadamahu fi laxd, xagga iilkuu ku horraysiinayay. Qur-aanku waa cajiib qofka xaafidka ahi. Wa qaala markaa nebigu wuxuu yidhi ana shahiidun, anaa markhaati u ah calaa haaulaa'i yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Calaa iyo laam baa kala jira, sida badan calaadu waa marka qofka markhaati lagu yahay, laamtuna waa marka markhaati loo yahay. Laakiin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, dee aayaddii baa saa ahayd, anigaa kuwan markhaati u ah weeye. Calaadu bimacnaa laam, maalinta qiyaamaha markhaati baan u ahay. Wa amara bidafnihim, wuxuu faray in lagu aaso fii dimaa'ihim, dhiiggooda, dhiiggaasina markhaati buu u yahay, aasa buu. Allawnu lawnu dam wa riixu riixu lmisk. Maalinta qiyaamaha qofkani wuxuu imanayaa iyadoo midig dhiig uu ka butaacayo oo uu cas yahay, laakiin udgoon miskiga oo kale a uu leeyahay, waa calaamadii sheegaysa inuu shahiid ahaa. Ha ka maydhina buuhi ku aas. Walam yugasaluu lama maydhin, walam yusalla calayhim laguma tukan, lamana maydhin lagumana tukanin, kafan kalena looma deonin. Oo jinaasadii muslimka ah gaal lagama hadlayo. Jawaabta xadiidka ayna siin doona inay tahay haa. Muslim baa wariyey can Cubaadata bni can Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr ana Caaishata, xaaskii nabiga Caaisha um lmuuminiin, amarat, amar bay ku bixisay an yumara in lasoo mariyo bijanaasati Sacdi bni Abi Waqaas, asxaabigaasi markii uu dhintay filmasjidi in lagu soo mariyo. Waxay tii warbi waaye asxaabiga, bal annaguna aan ku tukanna dumarku haddaanu nahaye nagu soo mariya masjidka, fa tusallii calayhi, kadibna ay ku tukato, annaguna halkaasaanu dee ku tukan doonaanoo asturanne qeybta dumarka. Fa ankara annaasu daalika calayha, dadkii baa ku diido waxay idhaahdeen masaajidka la gelin maayee bannaankaa lagu tukanaya. Fa qaalat waxay tidhi maa asraca, maxaa ka deg deg badan maa nasiya annaas, dadku intay ilooween. Maadu masdariye ka dhig, maa asraca maa nasiya annaas, maa asraca nisyaan innaas, dadka degdegoodii degdega u ilaaween aad buu u fara badan yahay. Ama tacajubiya calaamadaa ku muuqatee, maa shay-un cadiimun asraca nisyaan annaasi dheh, maadii tacajubiyadahay. Shay weyn baa deg deg badiyey dadka ilowgoodii, macnaha dhaqsee u ilaaween. Saw kuwan dhaqsoo u ilaawayba sunnadii nebiga dadku. Maa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu kuma tukanin calaa Suhayl bni lbaydaa, asxaabigii la odhan jiray, ilaa fi lmasjid, asxaabigaa masaajidka dhexdiisa ayuu ku tukaday nebigu, oo sawtii ummadduba u wada joogtay. Suhayl ibnu Baydaa markuu nebigu masaajidka dhexdiisa ku tukaday, maxay imika u ilaaween bay markaa macnaha Waxaa xadiidkaasi uu sheegayaa in qofkii lagu tukan karo masaajidka gudihiisa iyo dabadiisa labadaba. Waa su-aal xusid mudan, macnaha jawaab mudan. Baabu qiraa'ati alfaatixati fi salaati aljanaaza. Arkaanta salaatu ljanaaza waxaa ka mida faatixada akhrinteeda, sarajooga, akhrinta faatixada, niyada, takbiirta, macnaha takbiiraadka afarta ah, salliga nebiga, faatixada, kuwaasoo dhan waa arkaantii tiirarkii salaadani ay lahayd weeyi. Marka faatixadii lagama tegayo. Waxaanay salaadani soo gelaysaa tii uu nebigu yihi salaad ma laha qofkaan, si ay ogaadaan sunnadii nebiga inay tahy. Macnaha muu siraysanina, kor buu u qaaday iyagoo maqlaya. Saa wuxu uhi waxaan kor ugu qaaday si ay u ogaadaan inay sunnada nebiga tahay salaada in faatixada lagu akhriyo jinaasadda. Can izuhriyi qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Shihaab Azuhri min aclami taabiciin, akhbaranii Abu Umaamata bnu Sahlin, wuxuu ii sheegay annahu akhbarahu rajulun, inuu nin u warramay min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ii warramay buu ihi Abi Umaama nin asxaabtii nabiga ka mida. Wajahaalatu saxaabiyi laa tadur, qofka asxaabiga ahoo magaciisa la garan waayaana dhib ma laha, lianna asaxaabata kulluhum cuduul, asxaabtana dhammaantood waa wada caadiliinoo sidaa cilmiga xadiiskii iyo usuushiisa kusoo aragtay. Ilaahay baa tacdiiliyay oo radia allahu canhu, ilaahay baa ka raali noqday. Wuxuu sheegay ana sunnata fi salaati cala aljanaaza, sida sunnada ahi jinaasadda marka lagu tukanayo, an yukabira alimaam, imaamku waa inuu Allahu akbar yidhaah, uma yaqra'u bifaatixati alkitaab, faatixada qur'aanka lagu bilaabay suuraddaasuu akhriyaya, bacda takbiirati aluulaa, Allahu akbarta hore kadib, siran fii nafsi, iyadoo naftiisa u qarsoon. Ibnu Cabbaas litacliim buu kor ugu qaaday, siduu nebiguba mararka qaarkood wuxuu ducaynayaa qofka dhintay. Takhliis macnaha waxa weeyaan ikhlaaskuna waa si toos u abbaaraya, macnaha isagiibuu magacaabaya, allahuma kfir lihada almeyt, sida ducadan soo socota, warxamhu wacaafihi, isagu si gaara u sheegaya. Muslimiinta o dhan uunuma ducaynaya, muslimiinta intaanu ducayn ka hor qofkanuu si gaara ugu ducaynaya. Laa yaqra'u fii shayin minhunna, Allahu akbaraha mid ka mida qira ma laha oo waxba kuma dhex akhriyayo. Laa yaqra'u akhrii maayo, fii shayin min atakbiiraat, fii shayin minhunna, shay ka mida Allahu akbaraha dhexdooda qur-aan kale kuma akhriyayo, suuradihii qur-aankiiya waxaa meesha keliya qur-aanka lagu akhriya waa Allahu akbarta u horeysa, kadib Allahu akbarta labaad waa salliga nebiga, Allahu akbarta saddexaad kadibna waa ducadii, Allahu akbarta afraad kadibna in yaroo ducaa iyo assalaamu calaykum ayaa la raacin karaa. Haddii la doonana waa laga dayn karaa ducadaa yaroo tas waxaa ku xigaya un assalaamu calaykum. Uma yusallimu siran fii nafsi, intaasuu ku daray, si gaarana wuu u salaamo naqsanayaa oo isagoon dadka maqashiinayn. Intaasay asxaabtii nebigu ka sheegeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka kayfiyadaasina waxa weeye sidii loogu tukanayay qofkan dhintay iyo qofka muslimkaaba inuu iska barto. Marka lasoo ururiyo waxa weeye in la isdul taago meydkii, rag iyo dumarka midba meel baa la iska taagaa, jinaasadooda way soo socotaa, waynu arki. La xidho Allahu akbarta hore, kadib la akhriyo faatixadii, mar labaad Allahu akbar la idhaa nebiga lagu saliyo, mar saddexaad Allahu akbar la idhaa meydka loo duceeyo, marka afraad Allahu akbar la idhaa assalaamu calaykum baa ku xiga, way dhammaatay. Marka haddaba haddii la yidhi meydkii ha loo duceeyo, ducadiina ha loo gaar yeelo, maxaa ducada waaridkaahi ay tahay? Liannahu ducada Nebi Maxamed ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam laha asraar wa fawaa'id, faa'iidooyin iyo sir bay xambaarsantay, ila Ilaahay baa baraya. Alcaliimu alkhabiir wixiuna barayna wax weyn weeye. Markaa ducadaas iyo habka ay noqonayso ama ducada waaridka ah waxay ku sugan tahay axaadiidtan soo socota, riwaayadan Muslim iyo riwaayada kale sunanka Abi Daawud, Tirmidi, Ibnu Maaja ay warinayaan. Labada haddaad akhrida yakfiik, waa kugu filanta. Can Cawf bni Maliki qaala sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa jinaazatin, jinaasad buu Nebi Maxamed ku tukaday. Faxafidtu min ducaa'ihi, ducadiisii waxaan ka xafiday inta soo socota. Wa huwa yaquul, walxaal huwa yaquul, isaga oo leh ayaan ducadan xafiday. Faxafidtu, waan xafiday, Min ducaa'ihi isagoo ka mida maa yeli baan xafiday, wahuwa yaquul, jumla xaaliya, isagoo nebigu sidan soo socota leh ayaan xafiday ducadiisii oo tani ay ka mid tahay. Imise jeer baa lagu soo celinayaa si gaara meydkan loogu ducaynayo? Allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulah wawasic mudkhalah waغsilhu bilmaa'i walthalji walbarad wanaqihi min alkhataaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas waabdilhu daaran khayra min daarihi waahlan khayra min ahli wazawjan khayra min zawji waadkhilhu ljannata waacidhu min cadaabi alqabri aw min cadaabi annaar. Rawaahu Muslim. Xataa tamanaytu an akuuna ana dalika almayit. Sidaas weeye ducadu. Haddaynu macnayno ducada inaad xafdiday ku habboontahay, haddii aynu macnayno macnaheedu waxa weeye: allahuma kfir lahu, ilaahu qofkan dhintay u dembi dhaaf buu Nebi Maxamed leeyahy. Warxamhu, u naxariiso. Wacaafihi, ilaahu iska cafi oo dembiga ka dhaaf. Wacfu canhu, ilaahuw saamax, ilaahuw cadaabka ka cafi iskana saamax. Wa akrim nusulahu, wanaaji sooryadiisa iyo soo dhowayntiisa. Wa wasic mudkhalah, halka uu galayay qabriga u ballaari. Waqsilhu, waxaad ku maydhaa bilmaa'i biyo, wathalji iyo baraf, walbaradi iyo qabow, intaaba Ilaahay ku maydh si cadaabku uga fogaado. Wanaqihi min alkhataaya, ilaah uu gafafka ka safeeyo ka salabee, kamaa naqayta athawba alabyad, marada cad ilaahw saad uga safayso, min addanasi wasakhra. Wa abdilhu daaran khayra min daarih, ilaahay waxaad siisaa guri ka fiican gurigiisii adduunka. Wa ahlan khayran min ahli, iyo oori ka fiican ooridiisii adduunka. Waxaan leeyahay wa ahlan khayran min ahli, iyo xigto ka wanaagsan xigtadiisii adduunka, oo markaa dee awliyadii Ilaahay iyo axbaabtii uu halkaa kula kulmay. Wa zawjan khayran min zawji, iyo oori ka fiican ooridiisii. Marka asxaabigana wuxuu leeyahay ninka Nebi Maxamed sidan ugu duceeyey ayaabaan ka helo, orkan yaa kaa dhiga waaya. Marka ducadaasi waa ducada waaridka ah, Muslim bay ku sugan tahay, waa ducada ugu saxeexsaneed qaadan karta markaad xafidayso. Can Abi Hurayrata. Haa, markuu nin keliya yahay dee haddii uu ruux dumara yahayna dabcan damaa'irta waa la isticmaalaa iyaga oo mufrada, xataa haddii qof dumara loo ducaynayo calaa tacbiir waxay noqonaysaa meydka. Allahuma kfir lahu, ilaahu meydkan bay noqonaysaa ama shaksigan, shaksigiina rag iyo dumarba uu noqonaya. Marka xataa damaa'irta aan la bedelin oo sideeda lagu qaatana dhib ma leh, laakiin marka ay jamac tahay ayuunbaa allahuma kfir lahum waarxamhum wacaafihim wacfu canhum, damiirkii unbaa loo badin doonaa markaa. Can Abi Hurayrata qaala sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa janaazatin faqaal, Nebi Maxamed jinaasad buu ku tukada, markaasaa wuxuu ihi: allahuma kfir lixayina wa mayitina, ilaahay kaayaga dhintay iyo kaayaga noolba ilaahu dembiga u dhaaf. Wa sagiirinaa wa kabiirinaa, iyo kaayaga yar iyo kaayaga weyn, ka yari dembiba ma laha, ka weyn unbaa la raaciyo o lagu hagaajiyo. Wadakarinaa wa unhaanaa, kaayaga lab iyo kaayaga dhadi. Wa shaahidinaa wa ghaa'ibinaa, kaayaga maqan iyo kaayaga muuqda ee jooga. Allaahumma ilaahayow man axyaytahu mina, cidda naga mid ahe aada noolaysay ifka jooga, fa axyihi cala aliimaan, ilaahw iimaanka ku noole oo shahaadada u adkaystaa. Waman tawafaytahu mina, qofka aad nafta ka qaadee naga mid ah, fatawafahu cala alislaam, diintii islaamka iyo dhaqalka isagoo ku sugan islaamka ilaahw nafta ka qaad. Allaahuma laa taxrimna ajrah, ilaahw qofkan ajrigii laga heli lahaa ilaahwana weydaarin, ilaa ajri baa laga helayaa marka la aasayo loo dadaalayo. Walaa tudilanaa bacdah, ilaahu hana ambinin oo hana hallaynin intuu kan ifka ka tegay kadib, ee annagana na hanuuniyo na hagaaji. Marka qofkii dhintayna saasaa loogu ducaynaya. Ducadan caamka ana waa la raacinaya labada duco, taasina qofka meydka ah bay dul taagnayd, tanina waa mid caam ah. Marka labadaba waa la isku dari doonaa, adiguna si gaara isku. Allahuma arxamnii idaa sirtu ilaa maa saara ilayh taxta aturaab waatharaa, ilaahay dadkaasi halkay galeen markaan ana galo, ilaahw anigana i naxariiso, si gaara isu sii xus aduguna.
Waxyaabaha laga faa'iiday haddaynu dib ugu noqonno, waxaynu xusi lahayn ilaa 14-kan arrimood waa masaa'il fiqi u badan. Ta u horeysa waxa weeye aqsaamu lkafan ama maraatib ulkafan. Kafantii aynu soo aragnay waxay leedahay derajooyin: xaqullaahi wa xaqu lmeyt wa xaqu lwaratha. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa xaqullah, Ilaahay xaqiisa weeye. Marka qofka la kafayo oo hoos looma dhaafi karo, waa in cawrada la asturo. Dumarkana jidhkao dhan baa la qarin, wejigii labada gacmood intaa hore marka laga reebo, raggana xundhurta ilaa jilibka. Oo asxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maalintaa kafanta ay ku yaraatay kumuu ahaa? Muscab ibnu Cumayr. Markuu xagga hore kafanta u kaxeeyana xagga dambe ay ka soo kacdaa, markuu xagga dambe saarana xagga hore ay ka soo kacdaa. Markaa cawrada waa in la asturaa, waa xaqullaahi. Xaqulmeyt waxa weeye hal maro oo jidhkiisa dhammaystiraysa in lagu xidho. Xaqulwaratha waxa weeye halaathu lafaa'if, saddexdan maree dhaadheere nebiga lagu xidho in lagu xidho. Marka hadduu xoolo ka tegay, saddexdaa in laga yareeyo waa gef. Marka haddii meydkii hal maro un lagu xidho isagoo xoolo leh, ilaa waxay shaxaadeen kafantiisii, maxay wax ku siin doonaan saddexdii maro ay lahayd ee dhaadheera? Saddex maroo dhaadheer baa la doonaya intoo ballaadhan, intoo saa la isu duldhigo, in meydkana la duldhigoo lagu laabo oo labada madax iyo dhexda laga xidho. Iyaguna xabad yaroo soo yuuban bay kuu gelinayaan, oo marka qoyaanka jidhku uu dushaba ka muuqanayaba meydkii. Markaa warasada waxaa sida fuqahadu ay u badan yihiin, mar haddaan dayn loo haysan ama aanu ahayn qof dee bani aadam uu haysto, xoolana uu leeyahy, waa in saddexdaa lagu xidhaa, waa xaqulwaratha, waxa warasada ku waajibkaa wey. Arrinta labaad, maa yustaxabu fi lkafan, kafanta waxyaabaha la sunneeyo arrimahan soo socdaa ka mida, saynu horeba usoo aragnay inay cadday maradu. Marada caddi waajib maaha xagga kafanta meydka, say dadkeenu fahmaan. Siday innaga sunno inoogu tahay markaynu noolna inaynu xidhanno bay meydkana la mid. Marka qofka dhintay mid barabarale waa loo xidhi karaa. Waxay la mid tahay in qofkii ixraamnaa ee ragga ahaa, maxaa loo baahan yahay? Dharcad inu xidho sooma hayn? Kuwo barabarale buu xidhan karaa, ixraamkiisuna waa u caadi. Marka caddaanka su innaga inoogu fiican yihin buu qofkii muxrimka ahaa iyo qofkii meyidka ahaana ugu fiican yahay. Cadamu mughaalaati, waxaa labaadoo adaabta ka mida inaan la qaaliyeynin maradii. Waa kaa dee Abubakar ka jawaabaya, maxaad ka qaaliyeyn iminkaa dhiigiyo uu isku dareerayaa. Waxaa saddexaadoo aadaabta ka mid ah calayhi salaatu wasalaam kafanta. Laakiin haddii aad ka warwarsan tahay inaad wax xalaalaba weydaba, dee waad sii dhigan karta. Markaad aragto dadkan ise u yaacayaan eese wallaahi kuwan xaaraan bay kugu xidhi, wartanaa xalaale iisii dhiga waad odhan karta. Wakhtigii nebigana dee asxaabta qaarkood iyagoo barakaysanaya waa kuwii sii dhigtay kafantii nebiga dharkiisi calayhi salaatu wasalaam. Adaabta waxaa ka mid a qofka shahiidkaa si gaara in loogu dadaalo, sidii horeba aynu usoo aragnay. Adaabta waxaa ka mid a kafantani inay xalaal tahay, oo dee xariirtii oo kale ragga xaaraan bay ka ahay, marka meydkoodiina waa ka xaraam, inkastoo dumarkiina dee aanay xalaal u noqonaynin oo dee qaali ay tahay. Inahaasaa kafanta aadaabteeda ka mid ah. Habka dabcan loo kafmayaana dee xoogaa yaroo seminaaray u baahantay. Dadku wadaadunbay raadsadaan iyo islaan. Islaantana waxay dhahan waa inay shardi waxay uga dhigaan Yaasiinka inay taqaano mise aayad kursida ahayd. Haa, Yaasiinkuu ku badan yabe, aayad kursidaas islaanta taqaano suuqeeda waa xaami, intaasoo jinaasadood bay maydhaysaa, lacagna way ku helaysaa. Xaggan kalena dee wadaad gaarun baa la doonaa. Laakiin sida saxda ahay waxa wey meydku waa cawro. Markii uu xanuunsanayay dadkii hayay waa inay iminkana maydhaan ee ehelka ahaa, sidii nebigaba ehelkiisii iyo asxaabtiisii dhadhow ay u maydheen. Waa inay culimadana ka qaataan habka loo maydhayo. Habka loo maydhayo kelina waxa weeye in istijadana la horraysiiyo, wasakhdaa laga safeeyo, jidhkana lagu dhammaystiro un. Intaasu wey maydhigu sidii qofka noolba laba tiir buu lahaa, niyada iyo tacmiibulbadani bilmaa. Intaasunba wey, maxaad intaa iskaga wareerin doonta? Laakiin waxa u yaro badan dadku inay qofkan dhintay karaahiyeysanayaan iyo araggiisa. War waxaa la doonaya inaad aragto ka naftu kasii baxayso iyo kan tawafay ee indhaha caddeeyey, inaad ku cibro qaadato. Waxyaabaha qalbiga qooyay ka mid tahy. Qofku markuu dhimanayo nasciga uu ku jirana inaad eegto, jinaasadahana inaad maydho, ehelkaagana inaad maydho, adigana waxaaba la doonaya inaad ku cibro qaadato.
Marka ha iska fogaynin oo wadaad ha u raadinine, adigu ka howlgal. Dumarkana dumarka xigtada, raggana ragga xigtada ah. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa ana alcamala asaalixa yashhadu yowma alqiyaamati lisaaxibi. Camalka wanaagsani maalinta qiyaama markhaati buu yahay qofkiisa. Adiga arkayo qofkii shahiidka ahaa, maxaa loo yidhi yaan la maydhin? Dee waxaa la doonayaa dhiiggan inuu markhaati u noqdo, iyo jihaadkii uu ku jiray iyo boodhka halkaa ka muuqanaya. Arrinta afraad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye shiddatu mutaabacati Abi Bakrin lisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam xataa yajtahid fii wafaati. Markii uu dhimanayay wuxuu leeyahay bal ilaah igu beeg isniintuu nebigu dhintay. Noloshiisii maxaad u malay? Ma isku may dhacayn inuu nebiga khilaafo isagoo nool. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa jawaazu dafni billeyl, habeenkii in la aasi karo. Dee Abuubakarba waata habeenkii la aasay, laakiin haddii laga fursan karo maalinkaa fiican. Oo nebiguba wuxuu shardi ka dhigay haddii loo baahdo. Haddii loo baahdo maxaa keenaya? Meydkii baa maalan qarxaya, dee wayna hore loo aasaa. Kulayl badan baa jira sida dhulka saxaraha oo dee waqtigaa Abubakar la aasay waxaa laga yaabaa in jawgu aada u kululaa. Madiina waqtiyada kulaylku jiro dee lamaba bixi karaba, markaa habeenkii baa la shaqeeyaa. Marka haddii duruufahaas jiraan habeenkiibaa waxa ay noqonaysaa markaa habeenkii in la aaso, laakiin maalinkaa ka fiican, habeenkuna wuu bannaanyay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinta lixaad wuxuu sheegay xikmadda jinaasadda loola degdegayo, iyadana way cayiman tahay. Waalxukmu yaduuru maca cilati, inuu nebigu marar badan xikmadda ina baraana waxay ka mid tahay in waxyaabaha ku qancinta dadka diinta lagu qancinayo. Wax waloo layna farayba waynu fulinayna, haddana nusuusta marar badan bay xikmaddu ku sugantay. Waa arrinkoo lagaa sii dhaadhicinayo lagu macaanaynayo. Arrinta toddobaad, fii ikhfaa'i sawti aljanaasati cana maslaxa. Maslaxad baa inoogu sugan in jinaasadan codkeeda laynaga qariyay iyo xabaalahan waxa ka socda iyo dig iyo demtan, oo qofka laga yaabo in ehelkiisii oo jinaasadii aabbihii oo baro inuu isaguna ducadii iyo shafaacadii heli doono. Qofka intaasoo qof ku tukata waa loo shafaaco qaadaya. Marka labadaydaba, ka nool iyo ka dhintay, labada way ka faa'iidayaan. Arrintaa sagaalaad, Ibnu Cumar radia allahu canhu lam yatahim saaxibahu Abaa Hurayrata bilkadib, bal ittahamahu binisyaan. Ibnu Cumar markanuu lee waar Abi Hurayra dee warkiibuu nagu badiyey, macnaheedu inuu been ku tuhmay maaha. Been buu ku tuhmay looma daliishan kara sida kuwa asxaabta dacniye duro oo kale, oo qaar ba Abi Hureyre weerara iyo axaadiidtan fara badan oo Ibnu Cumar maqaaladiisanay soo qaadanayaan oo ka mida waxay ku leeyihin Ibnu Cumar laftiisaa sheegay inuu war badnaa ninkaas oonu wax badan haynin. Markaa sida uu hadalkan usoo dhigayaa waxa weeyaan ma laga yaabaa inuu ilaaway buu leeyahy ama ismoodsiiyey. Taana garawshiye wuxuu ka bixiyey xagga dambe oo hallaa waar isaga hagaagsane sidaa Caaisha mar hadday saa sheegtay, dee hadda annagaa gefsanayn oo ajri badan dayacnay, xagga dambead ka arkaysa wuxuu u jeeday. Arrinta tobnaad, yajuusu linisaa itibaacu ljanaa'is wa ziyaaratu alqubuur maca karaahati tanziih. Dumarku jinaasadana way raaci karaan, xabaalahana way booqan karaan, waa se laga fiican yahay oo karaahadeedu si la isu waafajiyo xadiidkaa uu nebigu ka digay xabaalaha in la booqdo iyo xadiidkan Umucadi ay leedahay jinaasadda in la raaco. Dabcan dee haddii jinaasadii la raacay xabaashiina waa la tegay. Caaisho laftigeedu way soo siyaaran jirtay walaalkeed qabrigiisa. Almuhim waa laga fiican yahay, way se booqan karaan. Arrinta 11, marka la eego salaadan qaa'ibka xukunkeediiyo cinda alculamaa waxa ay ka qabaan laba madhab, sida Xanafiyada iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin qof jinaasad maqan laguma tukan karo. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam Najaashina waxa ay leeyihin waa khaas, isagu ku gaaryahay. Labada madhabe kale, Xanaabilada iyo Shaaficiyadu, waxay qabaan in lagu tukanayo qofkii jinaasadiisu ay maqnayd can ilbaled, magaalada dhexdeeda haddaanay ku maqnayn ay ka maqan tahay can ilbeled oo meel dabadda ay ku aasantahay. Hadduu qofku beledka dhexdiisa xabaalahan magaalada dhexdeeda lagu aasay oo aan lagu tukanin, qabrigaa la dul tegaya. Laakiin markuu ka maqan yahay magaaladaas waa lagu tukan karaa salaada qaa'ibka ah. Kaasaana xadiidka waafaqsan, qowlkaasaa xoog badan. Kayfiyada salaatuljanaaza loo tukanayo, afarta madhab waxay isla waafaqsayn afarta Allahu akbarood in la israaciyo takbiiraha afarta. Waxayse isku khilaafsan yihin laba meelood. Faatixada, Maalikiyada waxay leeyihin faatixada waxba shardi maaha, saddexda kalena waa shardi. Idan markaa faatixada waa shardi. Waxaa kale isku khilaafsan yihin tasliimta.
Oo Xanafiyada iyo Shaaficiyadu waxay leeyihiin laba assalaamu calaykum baa jira, midig iyo bidix, sidii salaadoo kale. Qolyaha kalena waxay leeyihiin hal tasliimun bay leedahay, sida xadiidka aynu soo arkayna, tasliim keliya.